Qofkaa jeclaadaba hal dhibaa leeyahay aniga. Qofkaa jeclaadaba waa kalsoonideeda zaa'ida, kalsooniyaa siistaa. Qofka intuu kelis iska soo hadlo oo dhowrahay yo ismacsalaameyna saaxiibo, inta xiriir aa sameeyey wallahi sidaasay ahayn.
Oo adaa lagu macsalaamay?
Aniga li macsalaameyey.
Weli Cabdillahi cidi macsalaameen?
May. Shaarkaas haddii aa ka dhex arko war wejigayga xitaa qari haddaa qarinaysin, shaarkaas haddaa ka dhex arko meelaa iga fakanaysin malaa idin soo helaa.
Macnaha sharkii quraatu muuqda.
Shaarka bes haddaan arko idinka idin talaa. Waa maalintii ugu naxdinta badneed wallahi. Ilaa iyo markii dambe aan noqdo actor filimaan Turkida xitaa ka qayb gala oo qeybta Afrikaanta laga qaato.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena madasha MMTV oo aalaaban ku casuno dadka caanka, siyaasiyiinta iyo wixii la halmaala. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaa marti inoogu ah Cabdilaahi Kano oo ah nin YouTuber ah oo caanka ah baraha bulshada. Cabdilaahi, ugu horeyn waan kugu soo dhaweynaya MMTV. Cabdilaahi Kano waa magacaaga qura, naaneys baa ku raacdan filaya inay tahay, bal magacaaga saddexaan la wadaag.
Horta waa ku dhowahay waana ku mahadsantihiin. Waxaa waaye dacwada ii fidiseen. Magacaygu saddexan waa Cabdullaahi Abubakar Cismaan ama Cabdilaahi Abubakar Cismaan sida loo yaqaano waa oo ku magac dheer Akano.
Waay Cabdilaahi, waan kusoo dhaweynaya, Hargeysana waan kugu soo dhaweynayaa.
Thank you, waa mahadsantahay.
Maxaad ku dooratay inaad YouTuber noqotid?
Horta youtubernimada waxaa kasoo bilaabay dalka Turkiga oo aan waqti in badan aan ku noolaa. Waxaa baran jiray computer engineering. Markii kow waa bilaabay, waxaa saaxiibo la ahaa qolo Turkiya oo asxaabteeda ahayd oo isku yuurto. Yuurto waa taqaanaa maybe, meesha ardayda ee degaan aa deganaa. So iyagaa asxaab ahayn oo YouTube-ka waxyaabay duuduubi jireen. Then waxaan go'aansaday markii dambe niyo mararka qaar kamaradii wax ka caawin jiraa jirta. Waxaa markii dambe jeclaystay inaan niyow kusoo biiro amaba aan noqdo qof kamarada haayo. Koorsaa u bilaabay, koorsaa galay, ilaa iyo markii dambe aan noqdo actor filimaan Turkida xitaa ka qayb gala oo qeybta Afrikaanta laga qaato. Markaasaa xoogaa dhiirigelin yar hele. Kadib waxaa go'aansaday markii dambe inaa YouTube-ka soo galo.
Waay Cabdilaahi,
Waxyaabahaasaa igu kalifay inaa youtuber aan noqdo.
Waay, filimaantaad aad ka qayb gashay qeybta Afrika ma musalsalay ahaayeen, ma filimaan caadiyo, filimaantii soconaya 40-ka minut saacadda, ma kuwaas ahaay mise kuwii musalsalkaa bay ahaayeen?
Musalsal oo ahaa kan oo adiga saddex filin aan ka qayb galay weligay. Midna lugteeda la arkaa keliya oo yacni waa lagu soo wacaa, waxaa lagu leeyahay maanta waxaasaa jiro filin, sidaasaa jiro, waa inaad kasoo qayb gashaa, qaybtaasaa lagaaga baahan yahay. Keyga ugu horeeyey waa addoon ahaanana loo watay dad oo micnaha filimka Cusmaaniyiintu ahaa, waa la dilaa keliya, lugteeda basaa la arkaa. YouTube-ka haddaa ku qorto waa arkaysaa. Iyo filin qaybtii labaadna wuxuu ahaa anigoo fadhiyo meel maqaayadoo kale, hal mar kamarada saas ay dul maraysa bas. Ka saddexaad ay ugu awood badnaa oo toos laga qaadanayay markiiba wuxuu ahaa mid aa ka qayb galay, xitaa pagekayga aa soo dhigay, YouTube-kaygana aa soo dhigo, asxaabta aa la wadaagay. Kaasaa si toos laga arkaa oo anigoo qori wato FBI da Turkiga aa ka qayb galay, macnaha aa ku jiro aa kamid ahaa, anigoo qori wato oo kuwa tuuga ah soo xidheeno. Filinkaasoo musalsal ah oo laga soo sii daynaya shaleemooyinka Dikkat Köpek Var Allah. Filinkaas hadda 31-da bisha hore soo baxaye, shaleemooyinka loo sii sinema waa taqaan, shaleemo waa taqaan sooma, aa loo soo sii daynaya markii ugu dambeysay oo behind the camera aan ka diyaarsaday. Isagana waa musalsal marka.
Waay, marka maxaa qaab noocay ay kugu soo xusheen adiga?
Waxay igu soo xusheen markii filinkan hadda ugu dambeeyay laga qaatay, wuxuu ahaa YouTube-kayga tusiye. Kuwii hore oo dhan caawiye arday, caawiye actor aa laga qaadan jiray. Yacni actorka positionka rabo, masalan wuxuu rabaa maanta wadadan wadada dheer inuu maro, dadkii wadada mari lahaa, yacni caawiye actor waxaa laga wadaa dadka wadada marayo kale in laga dhiga aniga oo kale. Maqaayaduu rabaa inuu gabar kula kulmo, dadka maqaayadda fadhiya aa laga dhiga caawiye actor. Sidaasaa marka hore ahaa. Kadib waa la yar hadlay, luqadeeda eegeen. Ugu dambeyn waxaa tusiyey YouTube-kayga, asxaab fara badan igu xidhan, saaxiibo fara badan igu xidhnaa waa tusiyey. Iyo actingkayga markay arkeen waxay dhaheen alla ilahi waa kuu baahannahay adiga, so filinkaas hadda soo baxay, filinkaas hadda kugu dareena, saasay dhaheen, sidaasayna ii qaateen.
Waayo, luqadda Turki ma taqaanaa?
Ha, ilaa xad.
Waayo, imisa sanada halkaa joogtay?
Wallaahi 6 sano, 6 iyo bar ilaa 7 sano, 7 sana dhihi karaa. Waxaa tegay 2017-kii ilaa iyo hadda waxaa ma ogahay 6 bilood bes.
Waayo, markaan YouTube-ka usoo noqono, caqabado noocay aad la kulantay markii aad bilaabeysay?
YouTube-ka markaa kow ah bilaabayay waxaa la kulmay caqabad dhanka kamarada, dhanka microphone-ka, Iyo dhanka welibana laptopka wax lagu edit gareynayo. Caqabadahaas igu horeeyay aan la kulma, caqabad ba haddii la dhaho.
Waay, dadka ma caqabadiya laftarkooda ma kala kulantay?
Exactly. Markii aan caqabado waxaa la kulmay aan bilaabo prankiyada, barnaamijyada prankiyada. Prank waa taqaanaa, waaba risk, waa halis.
Kadis. Waay.
Halis, halis, brother.
Waay.
Very risk waaye. Maalmihii kow aa bilaabay, muuqaalkii igu horeeyey oo wejigeyga uu kusoo muuqdo wuxuu ahaa muuqaal oo teeda kale hal mar aan kuu sheego. Aniga waxaan ahaa, haddii aan kaaga sheekeeyo nolosheeda hore iyo noloshan, ma aaminaysid.
Waay.
Qof kastoo i garanayo, aniga backgroundkayga yaqaano, wuu aamini lahaa inaa youtuber noqday, sababtoo ah waxaan ahaa qof xirxiran, kaligiis ciyaara lay dhihi jiray, oo aanan dadka soo dhex gelin, hadal badneen.
Ma dhexgeli jirin, waay.
So markii ay arkaan hadda familiga way yaabaan, "Wey, what's wrong? Maxaa qaldan? Maxaa dhacay?
Isbedelay.
Maxaa isbedelay?" Ma fahante? Marka iyo kuwa isku fasalka aan ahayn. Marka muuqaalka igu muuqaaladii aad duubi jiray oo waxaa jira yar saaxiibaan Cabdifataax, halkan aan ka salaama, isagana haduuna daawan doono insha Allah. Af Turkiya horta kusoo bilowna prankiyada, af Turkiya kusoo bilowna. Isagaa duubi jiray, waxaa xasuustaa isagaa duubi jiray, an qaybta intro oo hordhaca geli jiray. Maanta barnaamijkaas idiin wadna, xishood meel la gaaray, ah, xishood meel la gaaray. Maalin la igu dhiirigeliya, wuxuu dhahay, "Niyo kaale horta gal hal mar muuqaal social experiment ama tijaabo bulsheed oo aan leeyahay." Berigaas iqaamadaha reject la sii jiray oo badneed. Rejectia marka qof lasoo siiyo oo kale iska dhigay, qof halka igu beli oyna caadi wadada dhexdeeda ooye. Dhiirigelinta igu horeysay iyo adeega igu horeysay meeshaa ka qaada meeshaas ahayd. Meeshaasay marka igu bilaabmatay, toos ay igu bilaabmatay inaan sii socdo, asxaabtan igu sii dhiirigeliyaan, khayr ilaha siiya.
Waay, muuqaaladaada igu horeeyey dadku si uga falceliyeen?
Muuqaaladeedii ugu horeeyey waxaa ku bilaabay tijaabo bulsheed ama social experiment. Waxaa ka hadlaya waxyaabo oo dhaca. Marka dhiirigelinta ay siiyeen aniga ahaan iyo falcelinta ay sameeyeen falcelin wanaagsaneeda aniga kusii socda, saasaa is dhihi karaa.
Waay, Cabdilaahi, YouTube markaad mawduuca prank-ka qaadatay amba youtuber markaad noqonaysay, ma jirtaa qof aas leedahay ku dayo kale ama qof aad ku dayataa, ma jiraan?
Inta badan barnaamijyada sameeyo markii loo eego kuwa cadaana sameeyo, kuwa sida u sameeyaan oo kale inaa kaga dayda ma ahane. Weli hadda qof Soomaaliya way jireen. Hadda halkan oo kale waxaa ka sameyn jiray Khaalid Shayga, waxaa sameyn jiray Xamar, waxaa ka sameynaya Baaquli Boy. Waxaa waaye hadda maadaamaysan iyaga ku jirin, waxaan qof kale oo hadda eegto ma jirin. So kuwaas cadaanka oo kale say u sameeyaan oo kale kaga dayan jiray, kuwaas oo kale ku dayan jiray aniga ahaan.
Qaab Soomaaliya samayn jirtay.
Qaab Soomaaliya u sameyn jiray, exactly. Khaasatan mid Turkiyo Emirhan la dhaho, waa isnaqaan isagana oo 2 milyan oo haystaa isagaa. Marka barnaamijyadaas sameynaya kaasaa kaga dayanaya toos.
Waay, prank-iyada aad sameysid iyo prank-iyadan bulshada kale ay sameeyaan, bal maxaa sile farqi noocyaa udhexeeya?
Niyow, farqiga u dhexeeya waxay tahay prank kasta oo aan kasoo arko qof cadaan ama sameeyo ama prank kastoo laga soo qoro, hadda prankiyada ayaga sameeyaan amaba barnaamijyada qaraaxada ay sameeyaan, inta badan dhaqan xumaa ku jiro. Hadda barnaamij oo dhaga hadalka oo kale, dhaga hadalka kuwa viralka ah amaba oo caadka loo daawado waxaa kamid ah dhaga hadalka kuwa Turkiya kasoo qaatay. Waxyaabaha ku jiro haddii halkan aan ka sheego, waa sidii ayaga u sameeyeen hadda usoo qaadan lahaa, of course wuu qarxi lahaa. Hadda inta la daawato double way daawan lahayd. Laakiin dhaqan ahaan iyo diin ahaanba, maadaama dad muslimiina nahay, haddana dhaqankeena dhaqan oo toosan yahay, waxaa jeclaaday inaan ka bedelo aniga aan xoogaa moogta dumarka marka laga hadlayo stylekooda adduunka ay ugu neceb yihiin in stylekooda laga hadlo. Waxaa u fikiray inaan ka bedelo dhanka styleka, ma fahamta? Marka ayaga hadda waxaa ku jirta in oo dhaho kale dhaga hadal markuu gabadha la hadlayo, qof kale isagoo la hadlayo kale intuu iska dhigo, wuxuu leeyahay, "Ka waran caawa haddii aan guriga tagno?" Masalan bambeelmo waa taqaan soo maa? Yani iyadu calaa jirkeedu ka hadlaa, jirkeedu caadi u sheegaa, jirkeeda sidan waxaa waa intaas la eegiin, way weynaadeen, dhagowna ku hadlayaa. Imagine waxaas haddaa Soomaalidu ula imaan lahaa, maxaa dhici lahaa? Wuu qarxi lahaa, waa la daawo lahaa. Laakiin ani ahaan, maadaama dad muslimiina nahay, waa daayay, waa bedelay, waa fikiray, asxaabtaa kala tashtay, anigaa fikiray as my own, yani aniga ahaana waxaa u keenay inaan dhahniyo dumarka ku sameyna. Ragga haddii aan ku sameeyo barnaamijka halis waaye, gacan qaada imaanaye, bal dumarka aan ku sameeyo. Waa u bedela marka styleka ka dhigay. Ma fahamtay? Marka ayaga dhanka dhaqanka iyo ma eegaane, dhan walba ay ka gasho way la aadaan kuwa cadaanka. Anigana markaas soo daawado waa kasoo bedelaa, waxaa keenaa asa Soomaali dhan wanaagsan, anigoo dhan xoogaa yar xaraabo yar keenayso, laakiin dhaqanka aana taabanaynin, diintana aanan soo farageshanaynin aa u sameeyaa.
Wixii wanaagsan u bedeshaa.
Waaya Cabdilaahiyow, Soomaalidu prankiya sameysaa iyaga laftarkooda.
Exactly.
Waxyaabo kuu muuqday oo is leedahay malaa waxyaabahaasi ma yar wanaagsan ama inama kuu muuqdeen?
Niyow, Soomaalida prankiyadooda hal ka mid a aniga aan ku arkay waxay tahay, waxaan xitaa haddii xitaa laisla ogyahay xitaa inaad logic ka dhigtaa lagaa raba mararka qaar. Yani logic waxaa ka wadaa si caqliyeysan.
Macquul ah.
Dee meel guriga saan oo kale ah inaad keentid oo aad nalkii bahasha hayay, maaragta, nalkii kamarada micnaha oo ifinayay oo dadka ifinaya nalkaas iyo inta badan waxaa arkay waxay inay ku duubaan nalka oo TikToka oo taleefankan laga soo dhex bixin karo inay ku duubaan arkaa. Yacni marka la eego xitaa masaafo ahaan, ani waxaa haystaa zoom dheer oo yani meel dheer wax ka toogan karo kaas haystaa. So masaafo ahaan haddii la eego xitaa qofkan inuu fahmi karo caadi loogu jeedaa. Fahanta? Iyagoonan macnaha ka fikirin dhankaas ee toos u sameeyaan. Yacni ma in la isla ogyahay in kale waxba kama galin, iyagoonan director garanin ee sameeyaan. Intaasaa ku arka aniga ahaan bes, ma ahna wax kale kama qaldano.
Waay Cabdilaahi, muuqaalo badan oo prankiya waa sameysay oo bulsho badan ay daawadeen, kumanaan qof ay daawadeen. Bal barnaamijkeebaas leedahay uu kugula yaab badnaa amba wax caqabadaad kala kulantay?
Horta niyo, prank sahdayna kuugu sheegay waa wada caqabad socoto. Waxaa igu la yaabka badnaa Xamar intaa jooga hadda kamarada duuwaye, gaariga ka dhex duuba hadda maalmahan, maadaama xoogaa dadka ay barteen. Ugu yaraan aniga hadday arkaan waxaa isleeyahay hadday kamaradii arkin, gaarigaa soo qaataa, gaarigaasaa dhex dhigtaa, ka dhex duubaa. Marka waxaa jirtay meel target aa ka dhigta, meesha taaganah ilaa halkaas oo kale oo kala cabirana, meeshaasaa istaaga aniga, qofka soo maro ma dhaqaaqayo, waa u waca xitaa. Marka nin aniyo meesha aniga targetka oo hadafkii ahaa toos usoo dhex mara, gaarigu kusoo socdaabo. Gaariga markuu soo gaaro arka kaamirada, albaabkuu gargaraacay, "Soo deg." Kaamiramaanka inuu la hadlayo marka arka waa soo orday. Markaa soo orday oo imaad, "Maxaa dhacay?" Waay wuxuu dhahay, "Niyo, wax ma idiin sheega, wax inaad duubaysin waa arkaa. Shaarkaas haddii aa ka dhex arko, war wejigayga xitaa qari haddaa qarinaysin, shaarkaas haddaa ka dhex arko meel aa iga fakanaysin malaa idin soo helaa."
Macnaha sharkii quraatu muuqda xitaa.
Shaarka bes haddaan arko idinka idin talaa. Waa maalintii ugu naxdinta badneed wallah aan naxo. Waa qabto, waxaa dhahay, "Kaale, xaqa u leedahay inaad noo handadid maahan, xaqa u leedahay iga masax inaad tirahdid. Aniga teeda kale barnaamijyo xun ma sameeyo. Haddii aan kaa duubana, qofka aa ka duubana codsigaa ka qaataa. Marka inaa ii handadid maahana, waa kan kamarada qaada, iska masax." Wuu masaxay, wuu baxay, wuu iska baxay. Caqabadii igu darneeda kala kulmo muuqaal aan dhammeyn rabo oo ahaa.
Waay Cabdilaahi, markaan ka nimaadno YouTube-ka, mustaqbalka maxaa jecesha noqotay?
Mustaqbalka waxaan rabaa inaan noqdo actor.
Actor.
Actor Soomaaliyeed.
Waay, maxaa ku dooratay?
Waa niyo, weligay waa jeclaa, weligay waa jeclaa.
Waay, markaa filimaan noocyaad jeceshay inaad jishidoo kale?
Niyo, filimaanta taariikhda ka hadlayo, taariikhda Soomaalida ka hadlayo kale, exactly, kuwaas aad u xiiseeya.
Okay. Waay, Somaliland iminka waxaad joogtay, waxaan filayaa dhowr cishaa joogtay.
Hadda ahaan.
Hadda ahaan.
Yeah, weligay waa joogi jiray.
Ha, waad iman jirtay, waad joogi jirtay, ha. Intaad joogtay maxaa kusoo jiitaa is leedahay?
Niyow, waxaa soo jiitay, been ma sheegayo, dhanka nabadda, maasha Allah. Waa yacni waxaan arkay, been ma sheegayo, xildhibaan dee keligiis iska socdo.
Dariiqa.
Markaa arkay dariiqa oo noo imaadona soo ag fadhiisto oo dhaha, "Waryaa, waa isbaranaa, sheekeysane." Taas igula yaabka badneed. Bas taasaa igula yaab haddii loo taas ahayd.
Lahjada ka waran dhinaca iyo dhinaca?
Niyow, wallaahi waa cajiib. Af Soomaaliga wuu iska ballaaraya, ma ogtahay? Maasha Allah, waxaa waaye markii loo eego reer waqooyiga, ma aragta, ama Somaliland oo kale marka la eego oo Xamar markaa joogto aa ka eegeyso oo kale, funny qofka markuu hadlaayo xaraabo umaleysa asiga dhan. Ya ma fahanta? Iyo teeda kale waxaa loo maleeyaa dad ad adag, yacni hadalkooga hadda saaxiibkay dheeray oo kale markuu hadlayo noo faraha kaa gelina, hal ere haddaa isku qabsatiin inuu ooyaa laga yaabo. Yani waa dad emotional. Turkida hadda waxaa lagu tiriyaa dad waxaa hadda ay galeen dadka ugu xanaaqa badan leh, kaalinta labaad ka galeen Yurub haddaana qaldaneen, Russia ka horeeyay. So laakiin markii ay timaado emotional, wax ka emotional badan ma lahan. Yani waa dad qalbiga ka hadla oo dhanka oo emotion, yani damqad marka la damqanayna kaaga horeeyo, ma fahanta? So hadda markii la eego reer Somaliland waxaa leedahay wada militariyiin niyo hala hadlin indhaha faraha lagaa gelina, laakiin markii emotional loo, maasha Allah, waa dad aad u ku damqanayo intaba, maasha Allah. Saas aan ahaan leeyahay.
Waay, Cabdilaahi, talow jacaylka muxuu ka aaminsan yahay?
Jacaylku aaminsana.
Waay, weli mu ka helay?
Buux suu ii helaayay. Waa wuu iga daala macnaha, labadeena waa kala daala, saasaa dhihi karaa.
Marka ma dhowr qof baa jeclaatay, ma hal qof baa jeclaatay?
Niyo may, qofkaa jeclaadaba hal dhibaa leeyahay aniga. Qofkaa jeclaadaba waa kalsoonideeda zaa'ida, kalsooniyaa siistaa. Maanta waxaa kasoo qaada oo kale hooyada oo kale, maanta amay ku leedahay, "Niyow, kuma dhalin, niyow ani hadda kuma dhalin, iga tag." Ma taas micnaha isma dhehaysa, soo maha? Kalsooni saas kuma qabtid, sababtoo ah inay isku eg tihiin dee oo micnaha ay ku dhashay waa 100% waa hubtaa hadda, soo maahan? Hadda ahaan kalsoonida meeshaasaa dhigta. Qofkan mar inaa kala tagno ma aaminaha aniga macnaha. Markay xaaladaas ay gaarto, Ilaahayaaba niyow, waxay noqotaa qofka intuu kelis iska soo hadlo oo dhowrahay, niyow, ismacsalaameyna saaxiibo, inta xiriir aa sameeyey. Wallahi sidaasay ahaayeen.
Oo adaa lagu macsalaamay?
Aniga li macsalaameyey.
Weli Cabdillahi cidi macsalaameen?
May. Markaas darteeda waxaa go-aan ka qaatay, niyow, inaaba xiriir dhanba iska daya, saaxiib.
Gebigiisa iska
Gebigiisaba iska daya. Ma fahamtay?
Waay Cabdillahi, laakiin miyaad ogeen xiriirka inaad qof wanaagsan oo kala heli kartid?
Ha, waxaa niyow bartay waxyaaba badan aan ka bartay. Of course dad badan oo aan sheekeysana way jiraan, dad badan oo xiriir caadi ahaan u sheekeysana way jiraa, laakiin waxaa ka ogaaday macnaha qofkaas intaan xiriirba isla gaarin inaan sii qiimeeyo marka koowaad, marka hore inaan sii qiimeeyo isagoo ogeyn hadafkiisa iyo muxuu igu soo kordhin karaa. Of course haddii aan dee dad oo nolosha isla wadaagaya noqonayna, maogta, hadda kadib of course xiriir sii soconayo kala hadda ma samayn karo. Of course inaa hadda aa guursadaa rabaa, ma fahamtay? Marka su-aalo oo qaara sii weydiin jiray isagoona qofkii ogen, inkastoo hadda muuqaalkan hadday daawadaan ay ogaan doonaan aan fashilmi doono inaa su-aalo weydiin jiray ogaan doonaan. Dhan walbaa ka qiimeyn jiray, anigoo xitaa waxyaabo badan usoo bandhigayo waa qiimeyn jiray, waa tijaabin jiray, ma fahantay? Ilaa qofkan qof micnaha mas-uul ma noqon karaa oo kale, anigoo ilaa heerkaas anigoo qiimeynayo, ma fahantay? Marka yani ilaa hadda weli sidaa ku jira.
Waay, jacaylkaasaan kaga baxaynaa.
Ah.
Cabdilaahiyow, caanimadu dhibaato ma leedaas leedahay?
Buux.
Waay.
Wallahi dhibaatay leedahay.
Maxaa kamid ah?
Wallahi horta saaxiibow, dee imagine kasoo qaata adigoo dee ummaddan oo dhan, dadka hadda halkaas marayan oo dhan ay ku yaqaanaan. Of course xumaan hadday kugu bartaan taasaa daran, ama qof la raadsanaya aa noqotid, dadkaas dhan ay ku raadsanayaan, taasaa daran. Laakiin niyo qofaa iska kaanacayo waxaa ka samaysan og, haddii aa weydiisid maxaa ku nacday, ma yaqaano, ma garanayo sababta. Hadda maalin laxaas muuqaalaa sameynayna, laba mar ay igu dhacday taas. Midaa anagoo muuqaalka sameynayno kor oo iga arkay, horta dharbaaxsho igu salaamay, "Bax war Cabdilaahi, iyo wara, see tahay, ma fiican tahay, maxaa ka sameeyey?" Saasaa intaa u eegay, saxaawo salaan miya hadda tanaa dheh, oo qoslo oo iska bax. Mid kale haddana imaaday, caadi saan oo qoor sagaara la lahaa aan dhahna annaga.
Xuurtan.
Xurto wakaa, xurto saan igu qobar, "Cabdilaahi kanu saaxib ii waran." Weligay ma arkin, meel islama fariisan, islama hadlin, wuu iga sii dhaqaaqay. Ee saaxiib, ma salaana hadda mise waa idish, maxaa igu samaysa? Oo isii eega oo iska bax. Ma fahantay? Marka waxyaabahaas oo kale laga yaabaa waxyaabo ka daran inay sameyn karaan dadka qaar. Waxba kama aadan sameyn, haddaa aa weydiisidna maxaa hadda uu kaa sameeyey ma yaqaana isaga xitaa.
Waay, marka dhinaca kale la eego, caanimadu wanaag ma leedahay?
Niyow ha. Wanaag way leedahay, waayo wax walba wax xun iyo wax wanaagsan way leeyihiin, faa'iido iyo faa'iida dara sida loo yaqaanaba. Wanaag way leeyihiinoo niyow saaxiibow, dadka qaar wax laga yaabaa qulubtooda inaa qaadatid, iska kaa jeclaadaan. Dee waad ogtahay magac inaad ka samaysid, dhaqaale ahaan inaad ka samaysid. Ya.
Waay Cabdilaahi, waan soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenan. Dhalinyaro badanoo waxaa jecel anba jecel inay baraha bulshada kusoo biiraan oo ay noqdaan dad caana. Dhalinyartaasi adigoo dhinac kasta eegaya, maxaad kula talin lahayd?
Wallahi waxaa dhihi lahaa social media ha lagu soo biiro, aan ka mid noqono content creatorska, aan la tartanna micnaha content creatorska caalamka, sida content creatorska dalalkan Africa oo kale, Nigeria oo kale, aan la tartanno, saasaa dhihi lahaa. Hadda ka horna su-aashan oo kale waxaa laiga weydiiyey meel hool ah oo buug lagu soo bandhigayo. Kamarada horta wax xunay ka aamineen dadkeena qaar naga horeeya, maybe xumaan ka aaminsiiye. Sida in laysku soo qarxiyo oo kale iyo waxyaabahaas, ma fahamtay? Marka wax xun ma aha, jaamacadaha lagu dhigaa xagga waa dhigta, aniga course ahaan u dhigtay oo faculty media lahay, maybe waa maqasha adigaba, ma fahamtay? Marka wax xun ma aha, qofka siduu ka dhigto waay bes. Social media ku jirto haddii hadda lagaa maqlo, han hadda waxaa jiraan adeero qaar oo baadiyi joogeen oo amaba Qaar family aan nahay ma social media gal, khalaas, way u dhamaatay, wabillahi tawfiiq, wuu naga dhintay lagu dhihi karaa, ma fahantay? Marka ma ahan sidaas, laakiin waa inaan la tartanaa content creatorska dalalka kale, aan noqon karnaa macnaa dad wax soo saar leh, waxyaabaha aan soo saarno aan ka iibin karaa. Hadda Turkiga oo kale hadda imagine 190 dal aa laga daawadaa muuqaaladooda, filmaantoodana, ma fahantay? Iyadoona hadda waa aragta Soomaalida toos usoo gaartay, af Soomaaliya loo turi, bal yaa u dirsaday? Cid uma dirsan. Waxaa sababtay inay macnaha heerkaas iyaga isgaarsiiyeen, dhan walbo ay ka galeen, dhan qurux haddii la dhaho, quality haddii la dhaho, yacni iyo meelo qurqurux badan ay ka iibinayaan dalkooda. Marka ani ahaan waxaa dhihi lahaa aa soo galno, dee aa tusino inaa macnaha maadaama dad badan ay naga dileen dalkii, ee dalka ay xumeeyeen, youtubera oo dalal kale intay imaadaan ay xumeyn karaan iyagana, aa soo galno, aa tusino, aa ka iibina ilaa Netflix muuqaaladeena quruxda badan leh, saasaa dhihi lahaa.
Cabdilaahiyow, weli ma kugu dhacday in qof intaad prank ku samaysay, deedna uu kuri dee raalli baan ka hayna sii deysid, dan haddana uu kula soo hadlo kuri muuqaalkaa iga daa?
Niyo haa.
Waay.
Wallahi waa in badan ay igu dhacdaa intaa Turkiga joogay, intaan halkan joogay xitaa waa igu dhacday.
Waay.
Caadaanta horta ani markaa muuqaalka aad sameeyo waa aragta umaleynaa qofka codsiga ka qaataa, sababto waa qalad qof intaad muuqaalka duubato uraale keenaa soo dhigato, waa laysku xiraa xitaa Turkigaas, maxkamada laysku soo saaraa, waa lagugu xiri karaa, ma fahantay? Marka codsigaa ka qaataa amara, yani waa ka codsadaa, ma soo dhigan karaa adigoo raaliyaa dhahaa. Hayo ilaha. So waxay ugu dhacday ilaa iyo 10 qofood way gaarayaan haddaysan ka badnaynba, iyagoo ogol oo faraxsan oo muuqaal kadib markuu dhammaado xitaa aa wada qosleeno. Niyo muuqaalka markuu qaxo oo qarxo, aa laga yaabaa commentiga marka in negative loogu soo qoro. Markaasay khaasatan dumarka u badan, been ma sheegaayo, markaasay ku leedahay, niyo make upka saas iga hay saaxiibow Cabdullaahiyow, iga sar. Waddo kastay soo mareysaa, familiga ay igu dhegan, walaalkay ay igu dhegan, saana ay igu dhegan, intaba iga saar.
Marka waxay noqotay inaad ka saartid?
Kama saari kara de, lagama saari karo muuqaal saas.
Waay.
Waa u sheegaa, waxaa dhaha, walaalay fiiri, ma diinta caynaysaa, ma siyaasada cayn ma ku jirt, ma caynaysaa, ma qofaa caynaysaa? Waa may. Ma wax xunaa sheegaysaa, ma qaawan tahay? Waa may. Muuqaal qosolaa sameynay, short film ahaan u qaaday xitaa waa sameynay, waa ku qanacsaneed soo maahan? Hadda maxaa kuula xumeeyey dadkaas hadalkooda soo maa? Dadkan ilaa iyo xilligii Nebi Maxamed way hadlayaan, ma aamusayaan. Haddaa ciish waa ciish, haddaa caatataa waa caata tahay, haddii aa guursato waa guursaday, waxaas dhan ku dhahayaan, ma aamusayaan macnaha. So marka waay aa usoo qaadee, ha soo qaadin hadalkooda soo maa, negativekaas iska dhaaf. Adiga markii waxyaabahaas aa dhaho, laga yaabaa inuu ku qanco. Ilaa ay hadda waxaa jirto halkan Hargeysa anigoo joogay ugu dhacday xitaa muuqaalaa sameynaya inuu niyo mid ila soo hadlo i dhaho, erbood meelaa ka bixi kartid ma laha, waa adig dhan waa ku xadidaa niyo.
Waay.
Iga saar haddii kale muuqaalkaas. Walaalo, maxaa samaysa? Commentiga marka qeybta ugu qaraxsaneed eed qeybtiisa waa xasuustaa. Warkaas fulaysanaa, something like that, waxaas oo loo qoray commentiga isaga haysta. Meeshaasay ka imaatay marka.
Qofka markaad ka codsanaysid inaad codsiga dee prank ku samaysid, aad codsiga dambeysiinaysid, codsiga ma duubtaa, ma record garaysaa, mise afkumaad ka weydiisataa?
Waa weydiiyaa ilaa ay hadda. Waxaa ku jira 2 sano iyo dhowr haddaana qaldaneen. Ilaa ay hadda qofka codsiga ka qaataa.
Marka muuqaal hama kay qaataa?
Ha, muuqaalka markaa dhameynayo aa u sheegay inay prank ahayd oo aa u sheegay inay kamarad ii qarsaneed, waxaa ku dhahaa, okay, asxaab wanaagsan ay xiran barnaamijka iyagaa ugu talagalay, may ogolaanaysaa inaa iyaga la wadaago? Ama waa may ama waa ha, waa ha. Ha may dhahay. So hadhow hadduu isbedel maanaa qaldan?
May.
Hadduu maxkamadda adduunka oo taga xitaa isagaa qaldan de, soo ma?
Ha, waay. Su-aal kalaa jirto oo tusaale ahaan dee prankyada lagugu bartay, sidee bay kaaga iibsataa inaad, maadaama dadka dee Soomaalida wax la qol bay wada fadhiyaan moogta, oo wixii social ba lagu wada jiraa.
Exactly, bema.
Dadkii social dhalinyarta isticmaalaysaa, qofkii sidee bay prank ku samayn kartaa maadaama wejiga garanayo?
Nin horta su-aashan asxaabteeda xitaa way weydiiyaan in badan oo waxay dhahaan, Cabdullaahiyow, maxaa dhacmaana lagu baran, dadka ma ku bartaan miya? Horta dhan walbo adduunka waxaad arkaysaa hadda masalan Davos Epic mid ay dhahaana jiro, Big Davos TV mid ay dhahaana jiro, Savage something mid ay ugu qorneyd, kuwa Turki ah, iyaga dhan waa wada verified ay haystaan, ka ugu yarna 2 milyan oo haystaa TikTok, YouTube-ka ya prank waxay ahayd nama sameeyaan. So marka su-aasha jirtaa waxay tahay, ma isweydiinayaan dadka imisa u hirgasha? Keliya waxay arkayaan macnaha imise qof oo kasoo duubay oo noo soo sii daaya, ma lagu bartamaya? Su-aashaasay ka horkeenaan. Macnaha hadda kasoo qaad, imagine maanta toddoba qofood inaa muuqaal ka duubto prank aa qorshaysa, imisaa ku hirgeli karto? Waana lagu barta, waana lagu yaqaanaa. Toddobadaas hadda maanta oo kale wax ma soo duubin, Maanta oo kale way igu adkaatay aad iyo aad. Wax ma wax aad duuba mala. Waa dee dadka ku baranaya way ku barteen ha. Intii aa qorsheeya ii diideyso. So waxaa samayn jiray awal markay ii diidaan ma isdhiibi jirin, waa sii socon jiray. Waqtiga igu dhamaado, waqti danbaa soo baxay, waa iska daayay. Marka shan qofood oo kale haddaa qorsheysid, laga yaaba laba qof inay ku ogolaato ama hal qof uu ku ogolaado, mid kale raadi, haddana sidaasaa ku jiraa. So hadda qofka markuu iga hor imaado isagana waxaa jiraan dad badan oo i gartay oo i dhahay, "Hay, waa ku naqanaa," oo ama muuqaalka markuu dhamaaday waxay dhaheen, "Waa ku aqaananiyo." Hadda wiilkan sigaarkan aa ka jaraayo muuqaalku way ku jirtaa. Mi aragtaa leeyahay anigo meelaa kugu arkay maraa telephone aa isticmaali jira anigo ku jirto oo leeyahay midaa sigaarka jaraayo aa kaa daawo jira oo dhahay. So kow markuu bilaabanaya ima usan dhihin. Marka sidaas waa caadi ahaanta.
Waay, aad baa mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena madasha MMTV oo marti inoogu ahaa Cabdilaahi Kanu oo ah nin youtubera. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waqtigeega qaaligaana siisay.
Sharaf iyo karaam, my brother.
Aad baa mahadsan.
Thank you, bro.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.